Dhibaatooyin soo food saaray dadyowgii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa noo haya wariyaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Dhibaatooyin kala duwan ayaa soo wajahay dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee gaaray deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ka bilaabeen inay ka dhistaan guryo. Qaar ka mid a dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo ku sugan deegaanka Ceel Jaalle ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen dhibaatooyin dhinaca nolosha ay soo wajahday.
Magacayga Raaxa Cali Xasuus, oo barta la yidhaaha Jiinwubi aan joogno, aan soo barakacnay, biyaha ka soo baxnay. Hooy ma haysano, bac ma haysano, guri ma haysano. Waxaan u baahannahay gargaar degdeg ah. Musqul male. Waxaan u baahannahay gargaar degdeg ah. Waxaan haysano oo afarta adduunya waxaan huskana haystaa ma haysano. Qodqodahaasaan wadanaa, me waxaan dheenta aan saarana hataa ma haysano. Gumurgaalkaan soo goynaa, gacmaha odaxda waa naga dileen. Si degdeg la anaa laga soo gaaro.
Dawladda waxaan ka rabnaa oon ka codsanaynaa, dad barakaca oo masaakiin baan nahay, roobaa nagu da'oo hooyaa, waxaan haysanaa male. Dabkii hataa waxaan ku shidano allahay. Anigaas hadda waa soo barakacay, waa kaa gacmeyga haddaan wax qodqodano hooyaa. Waxaa waaye masaakiin baan nahay. Waxaan rabnaa inay wax noola soo garto, dawladda ayna soo cawimaado. Biyaha gaararkii naga haayaa, bac ma haysano. Guryaha yadda waxaan rabaa inayna kaalmayso si Ilaahay ogyaa, iyaguna wax Ilaahay inuu usoo dhiibo oon Ilaahay qaar siiyo aan annaga ka codsanaynaa. Dad masaakiinoo waxba haysanin baan nahay. Waxaan rabnaa inay walaalahayna ayna soo garab qabtaan oy wax walbaba noo soo keenaan. Wixis Ilaahay usoo dhiibo oo wax ma haysana, wixis Ilaahay iyaguna usoo dhiibo ay noo keenaan aan damacsanahay. Masaakiin baan ahay, been ma sheegohoy, wax aan haysta mala maanta. Anigaas masaakiin aan bannaankaas bax hataa ma haysto, geedaan iska qodqodano haa, hadda bannaankaasaan usoo kacay haa.
Boqolaal qoys ayaa ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo ku dhiftay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne, waxaana muuqan dadaal looga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa caddeeyey in fatahaadda webiga Shabeelle ay ka bilaabatay qeybo ka tirsan magaalada Beledweyne, maadaama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay laga cabsi qabo in fatahaaddu ay dhacdo.
Waa arkaysiin biyihii ilaa hadda dadka dhinacaan degan oo dhan iyo qaybtaas xaggaba waa la qaxay, lama joogo, biyihii waa soo fakadeen. Macnaha maanta waxaan muujinaynaa oo aan sheegaynaa oon iclaaminaynaa inay bilaabatay fatahaadii webiga Shabeelle ee Beledweyne, inay bilaabatay oo webigii uu soo deyey, biyihii ay soo fakadeen. Taasaan maanta caddaynaynaa. Meelaha aan soo marnay, Huludaagaan tagna, waa soo aragnay. Hadda Xaawataakaan joognaa, meelo badanaan soo fiirfiirinay, meeshii ugu dambaysaan joognaa. Marka ewalar waxaan muujinaynaa cabsiyaa jirto, cabsiyaa jirto, cabsiyaa jirtaan dhehayna. Hadda waxaad mooddaa cabsidii in laga gudbay oo fatahaadii bilaabatay oo wegii marka uu soo fakaday.